Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aynu ku eegayno waa kuma nabadoonkii gobolka ee dagaalka doorbiday. Aniga waxa ay la tahay in Itoobiya aysan hadda dagaal u baahnayn. Ma doonayo in la igu daro dadka jecel in tallaabo militari ay qaadaan. Waxa aan doonayo in Tigreega aan u diro ma ahan rasaas ee waa gafuurxirka cudurka COVID-19, ayuu yidhi Abiy Axmed oo ka hadlayay doorashadii ay qabsadeen maamulka Tigreega, dowladda dhexena ay diidanayd bishii Sebteembar ee sanadkan 2020-ka. Xilligaasi wuxuu sheegay in dowladdiisa aysan wax dagaal militari ah la geli doonin Tigreega, balse maanta waxa uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayaa duulaanka dhanaha hogaamiyaasha TPLF. Dagaalka oo galay isbuucii saddexaad waxaa lasoo sheegayaa in boqolaal qof ay ku dhinteen. Hay-adaha gargaarka waxa ay sheegayaan in kumanaan qof ay ku barakaceen colaadda. Sidoo kale ilaa 40,000 oo qof ayaa u qaxay dhanka dalka jaarka ah ee Suudaan. Qaramada Midoobay waxa ay ka digaysaa dhibaato bani aadanimo. Abiy Axmed ayaa ku guulaystay biladda nabadda ee Nobelka, waxayna guddigu sheegeen in uu biladaasi ku mutaystay doorkiisa xalinta khilaafaadka xadka ee kala dhexeeya Eritrea iyo koruqaadista nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkiisa iyo guud ahaan Bariga Afrika. Sanadkii 2018-kii Abiy waxa uu dhaxlay waddan uu hareeyey khilaaf aan la xallin karin oo ka jiray xuduudda dhanka waqooyi, oo ah gobol ay xasilooni darradu si weyn dib ugu dhigtay horumarkiisa dhaqaale. Dhowr bilood gudahood wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday Eritrea oo ah dal ay Itoobiya la gashay dagaal culus. Si khilaafkaasi xal looga gaaro, Abiy wuxuu ballan qaaday inuu wareejin doono dhul si aad aha loogu muransanaa, gaar ahaan magaalada Baadhame oo ah halkii ay ka dhaceen dagaaladii cuslaa sannadihii 98-dii ilaa 2000, kuwaas oo tobannaan kun oo qof ay ku nafwaayeen. Abiy Axmed ayaa sidoo kale lagu ammaanay inuu Itoobiya u horseeday isbeddello muhiim ah oo dhanka dimuqraadiyadda ah iyo dadaalkiisa xalinta khilaafaadka meelo kale oo gobolka ka mid ahaa. Aabbihii Axmed Cali oo geeriyooday sanad kadib markii uu xilka qabtay Abiy ayaa waxa uu ku tilmaamay wiilkiisa inuu ahaa ama uu yahay wiil saaxiib la ahaa qof walba. Wuxuu hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey BBC da bishii Julaay ee sanadkii 2018-kii. Muddadii yareed ee uu xafiiska joogay Abiy waxa uu door muhiima ka ciyaaray dhexdhexaadinta gobollada kale ee xiisaduhu ay ka jireen. Waxa uu sidoo kale kaalin muhiima ka qaatay in militariga Suudaan ee xukunka dalkaasi la wareegay iyo mucaaradka ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, kadib muddo mucaaradka ay wadeen dibadbaxyo baahsan oo ka dhacay Khartuum iyo meelo kale. Wadahadallada labada dhinac waxa ay horseedeen in la sameeyo dowlad kumeel gaadh ahaa oo awood wadaag ahaa. Intaasi waxa u dheer inuu isku dayay in uu gacan ka geysto sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, kadib sannado colaad siyaasadeed iyo mid xuduud ay ka dhex jirtay labada dal. Abiy wuxuu sidoo kale isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya oo khilaaf muddo qaatay uu ka dhex taagan yahay, kaas oo la xidhiidha xadka badda ee labada dal. Wuxuu si firfircoon uga qayb qaatay wadahadalladii nabadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar. Wuxuu fududeeyey kulan u dhexeeya labada hogaamiye bishii Juun ee sanadkii hore, kaasoo ka dhacay Addis Ababa, inkastoo heshiis nabadeed la saxiixay bishii Agosto ee lasoo dhaafay aan weli si buuxda loo dhaqangelinin. Balse waxaas oo dadaal aha waxay hadda khubaradu ku tilmaameen inay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, sababo la xiriira dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee dowladdiisu ay kula jirto xooga gobolka Tigreega ee TPLF. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana sidoo kale ku barakacay shacab badan oo ku tabaalaysan xeryo qaxooti oo ku yaala dalka deriska ay yihiin Itoobiya ee Suudaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay walaac ku abuurtay hanjabaadaha dagaalka la xidhiidha ee maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhaya ciidamada Itoobiya, ee ay ku sheegeen inay u dhaqaaqeen sidii ay u qabsan lahaayeen caasimada Tigreega ee Maqale, oo ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof. Waa kuma Abiy Axmed? Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Waa qoomiyadda hogaaminaysa isu soo baxyo dalkaasi ka dhacaya muddo 3 sano ah, kuwaas oo dowladda lagu diidanaa, waxaana ku dhintay dad badan. Mid ka mid ahaa sababaha Oromada ay u soo baxeen waxaa ka mid ahayd in la faquuqay siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan iyo weliba dhaqan ahaanba, inkastoo ay yihiin qowmiyadda ugu badan Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay ku tilmaameen Abiy inuu yahay siyaasi fiiro dheer oo aqoon ciidan leh iyo weliba mid tacliineed oo heer sare ahaa. Markii Abiy Axmed uu xukunka la wareegay, wax kasta way isbedeleen. Waxyaabaha muhiimka ah ee Abiy Axmed: wuxuu ku dhashay Agaaro, koonfurta Itoobiya, 15-kii bishii Agosto 1976-dii. Aabbihii waa Muslim, hooyadiisna waa Masiixiyad ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada.
Isagoo da'da tobanaadka ku jiray sanadkii 1990-kii wuxuu ku biiray jabhaddii la dagaalamaysay maamulkii xilligaasi. Wuxuu jaamacadda ka bartay arrimaha nabadda iyo amniga, wuxuuna ka baxay jaamacad ku taalla Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu maamulka iyo hoggaanka ka soo bartay jaamacadda Greenwich ee London. Wuxuu si fiican ugu hadlaa luuqadda af Ooramada, Axmaariga, Tigreega iyo sidoo kale luuqadda Ingiriiska. 1995-tii wuxuu Qaramada Midoobay uga shaqeeyey arrimaha nabadda ee Ruwanda. 2007-dii waxa uu aasaasay shirkadda amniga ee xogta internetka ee INSA, wuxuuna ka mid ahaa guddiga maamulka ee Ethiopian Telecom iyo Ethiopian TV. 2010-kii wuxuu galay siyaasadda, wuxuuna xubin caadi ah ka noqday OPDO, wuxuuna golaha fulinta ee xisbiga ka mid noqday 2015-kii. 2016-kii wuxuu muddo kooban ahaa wasiirkii sayniska iyo tiknolojiyadda. 2018-kii wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sanadkii 2019-kii isbahaysigii EPRDF wuxuu u bedelay hal xisbi oo la dhaho Barwaaqo. 2019-ka wuxuu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee nabadda ee Nobelka. 2020-ka wuxuu ku dhawaaqay olole military oo ka dhan aha TPLF. Medemer wuxuu ahaa erey si aadaha looga isticmaalay Etoobiya tan iyo markii xilka uu qabtay. Waa erey af Axmaari ah oo micnihiisu yahay dheeraad. Sidoo kale waxaa lagu micneeyaa isu imaatin ama iskaashi, waxayna soo koobaysaa waxa uu sida gaarka ah Abiy Axmed ugu muuqda ee ah la tacaalidda dhibaatooyinka qotada dheer ee dalkaasi haysta. Ereygaasi ayaa noqday mid qof kasta uu barto kadib markii buugga ra-iisul wasaaraha ee isla ciwaankaasi leh lagu soo bandhigay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo Etoobiya lagu qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Waa buuggii sida ugu badan loo iibsaday, waxaana suuqa la geliyey kumanaan xaba oo lagu qoray labada luuqadood ee loogu badan yahay dalka Etoobiya ee Axmaarada iyo weliba Ooramada. Buugga oo muujinaya aragtidiisa gaarkaha waxaa lagu soo koobay 16 cutub oo ah 280 bog. Abiy wuxuu doonayaa in uu hirgeliyo dareen ku salaysan midnimo qaran iyadoo loo wajahayo kala qaybsanaanta qowmiyadaha, wuxuuna sidoo kale doonayaa in kala duwanaanshiyaha uu noqdo mid loo dabaaldego oo lasoo dhoweeyo. Intaasi, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa nooga dhan warbixintii aan ku eegaynay nabadoonkii gobolka ee dagaalka door ka biday.